Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Sheekooyinka papers-ka Ingiriiska ka bilaabeynaa, iyadoo daawadayaal dabcan ciwaanka ay qaadanaysa kooxda Bournemouth, inkastoo naadigan dabcan aan wax badan laga filin, sababta 200 milyan oo pound waxay ka heleen ciyaartoyda muhiimka xagaagi dhawaa iska iibiyeen. Saasay tahana hadda waa high flying. Tababare Andoni Iraola mas-uulka ee sheekadaas, kadib markii xalay ay guuleysteen kulankii ugu dambeeyay oo ay ka badiyeen Fulham 3 gool iyo 1. Haddana waxay soo fadhiisteen kaalinta labaad kala sareynta EPL, 14 dhibcood ileen. Taariikhda waa markii ugu horeysay toddobada kulan ugu horeysa Premier League kooxdan ciyaartay 14 dhibcood la imaadaan. Waxaa ciyaaryahan world class player meesha ka noqday Antoine Semenyo oo laba gool xashabaqa gaarsiiyey, gool kalena caawiyey. Kooxdan waxaa leeyahay markaas Semenyo ayaa garbaha ku wada. Haddii sanadihii ugu dambeeyay ciyaartoy kala duwan hadba xidig usoo baxay, this time waxaa waa Semenyo wadada loo banay ayay maraysaa. Kooxda Bournemouth bandhiga ma sii joogteyn karaan, yaa yaqaan, lama kasaa, laakiin ilaa hadda waxay ku faani karaan wacdaraan ay dhigaan Premier League iyo sida ay ku bilowdeen Friday night. Mar kulankii xalay ciyaareen waxay ka dhigtay kooxdan kaalinta labaad ay soo fadhiisteen, Fulham ay kala direen. Hadda waxaa la kala aadaa qaramada, laakiin Andoni Iraola waxaa leeyahay macalinkaasita ma cataabin, ma cabaadin, ma dhihin ciyaartoy laga gada xaaladeeda se waaye. Wixiisu isku ceshtay intuu heli karo. Haddana kooxdiis waaba tanaa wacdaraha ay dhigaysa innaba caadi maha. Marka waxaa leeyahay lacagta ma shaqeynaysa macalin, waxaa loo baahan yahay ciyaartoy iyo macalin is aaminsan. Taageerayaasha Bournemouth ana classical example noogu filan oo ayada lacag soo gasha mahane, lacag suuqa kooxda ma aysan gelin, still Premier League active ay ka yihiin. Sheekooyinka papers England aan sii wadno. Ruben Amorim wuxuu leeyahay si kastoo maamulka iyo garab istaagaan ma shaqeynayso. Wuxuu leeyahay gambaleelka ii yeeray, ciyaarba ciyaarta ka dambeysda natiijo heli waay, wuxuu leeyahay meesha waa ka baxay. Macalinkan wuxuu resultiga muhiim ah, waa mahadsan yihiin, wuxuu dhahay maamulkiisa iyo garab taageen sida markasta ii difaacay. Markii ugu dambeysay taasi Jim Ratcliffe waa ka warqabnaa, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan idil Amorim kooxda sii hogaamin doona si kastay xaaladda noogu xun tahay. Laakiin warbaahinta Ingiriiska oo idil maanta waxay soo qaateen hadalkii Amorim kasoo yeero, uu leeyahay macalinkan dhalinyarada ah intaan kadib garab istaag ma heli kari. Laga yaabo xitaa wuxuu dhahay maanta in la racday haddii kulanka Sunderland laga badiyo, Manchester United intaa ma anfacayso. Toddoba kulan oo afar kulan kamid laga badshay, waxa ninkan kabaha qaadina loo qasab noqon doontaa qaramada haddii la aadayana tababar cusub la magacaabo. Xan badanaa jirto, Gareth Southgate oo kale dabcan Manchester United raajicinaya, Xavi Hernandez oo kale Manchester United raajicinaya, Oliver Glasner qandaraas ku dhin wuxuu ka diiday Crystal Palace iyo options badana jiraan. Marka macalinkan Portugiiska waa isdhiibay, wuxuu taagan xidigaya ay difaaci karaan systemka. Wuxuu dhahay eed malaha, natiija u baahan. Haddaan natiija la heli waa, wuxuu dhahay maalin kasta ay difaacaysa mala. Kooxda Manchester United waa huge amount of money, lacag fara badan ay suuqa galsheen. Hankooda wuxuu inay Premier League u tartamaan xilli ciyaareedka dambe, Champions League ciyaaraan, mala aqbali kara marka xaaladda kooxda ay ku jirto. Amorim waa isdhiibay saaxiib yaal, wuxuu taagan maanta haddii laga badsho kooxda ma sii hogaamin doono sida muuqato. Dhinaca kale papers xitaa waxaa ka muuqda Jude Bellingham oo qaranka Ingiriiska laga reebay. Saa ka warqabno Tuchel waxaa waa ciyaartoy waaweyn ma yaqaan, ninkii caafimaad qabo ciyaarsiinaa. Bellingham iyo Foden iyo Grealish kulli albaabku ka saaray. Weliba Bellingham oo kale ugu daran Ingiriiska world class ka ee Harry Kane kaliya ka saameyn badnaay, laakiin Tuchel wuxuu leeyahay ninkii caafimaad qaba kaliya ciyaarsiinaa. Bellinghamna mar dhow soo kabtay. Jude waxaa la tusay marka in laga maarmi karo, at least inuu box ka jafaa. Qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiskan soo qaadanayna. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa, saaxiibayaal, iyo warar kaleeto taagan iyo kulamada maanta la ciyaaraya? Manchester United ayaa la fariisan doonta kabtankeeda Bruno Fernandes oo 31 jir ah. Sidee laga yeelaa mustaqbalkiisa bisha Janaayo suuqa dib u furmaayo? Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League mar kale ciyaaraankan soo baadi goobi doona iyo xitaa qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, sida shabakada Manchester Evening News ama Min ee daabaceyso. United iyo Bruno waxay wada qaadan doonaan kulan qaas ah oo lagu go'aaminayo mustaqbalkiisa. Haddii Man United ciyaaraankan isla garta inay sii wada shaqaystaan, Janaayo suuqa dib u furmay culays kuma noqon doono. Laakiin haddii ciyaaryahanka markaan uu diyaar u yahay dalabka Sacuudi Pro League inuu ka faa'iideysto, kooxda culaysa dhaqaale haystaan, waxaa laga yaabaa in la gaaro xal ku aadan aan wada daneysano, kadibna bisha Janaayo ninkan la kaasho. Wax kasta marka Manchester United ka dhici karo. Dhinaca kale qodobada kooban soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Kobbie Mainoo oo 20 jir raba Manchester United inuu isaga tago bisha Janaayo. Haatan kooxda Napoli oo wacda kooxaha doonaysa Napoli xitaa waxay rabaan toos inay wiilkan u iibsadaan, sida shabakada waxaa daabacaysa Min iyo Tutto Mercato Web. Dhinaca kale Barcelona waxay diyaar u tahay dhigeeda Liverpool inay kula xifaaltamaan Dayot Upamecano, 26 jir, kaasoo xagaaga dambe kooxda FC Bayern Munich si free ay kaga tagayo, sida haatan shabakada Fichajes ee daabacayso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay wax ka yar 30 milyan oo pound ku fasaxaan Gabriel Jesus oo 28 jir, kaasoo xiiso gaar u qabtay kooxda Everton. Janaayo ay rabtaa Gunners inay weeraryahankan Brazilian ka saaxiib u dhaawac iska fasaxaan, Team Talk ayaa daabacayso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay jeclaan lahayd inay gacanta kusoo dhigaan Elliot Anderson oo 22 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska Nottingham Forest, kadib markii ay iska iibiyeen wiilkan 16 bilood ka hor, haddana uu kusoo baxay ciyaaryahan bandhigiis aan innaba caadi ahayn, sida Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale Man City waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nahuel Molina oo 27 jir oo Argentines oo garabka midiga difaaca kaga ciyaara Atletico Madrid.
Inay bisha Janaayo soo qaataan, waxaana lagu heli karaa just 20 milyan, 25 milyan lacagta euro, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace ayaa xiiseynayso ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Kees Smit oo 19 jir ah, kana tirsan kooxda AZ Alkmaar. Sidoo kale xitaa u ciyaara xulka Holland ee 19 jirada, ayadoo wiilkan khadka dhexe ka dheelay xitaa kooxaha Real Madrid, Barcelona, Chelsea iyo Manchester United saraakiil ka socdaan ee indha-indheyn ama qiimeyn gaara ku sameeyeen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa lagu wada inuu kusoo laabtay shaqada kadib markii kooxda Leverkusen xagaagan ay ceebeysay laba kulan markuu hogaaminaya racadeyn, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu qabto kooxda Ajax asagoo bedeli doono Johnny Heitinga, sida The Telegraph iyo Goal.com ee daabacayaan. Dhinaca kale, weeraryahanka Federico Chiesa oo Liverpool ka tirsan, 27 jir ah, waxaa la sheegay ciyaaryahankan kooxda Liverpool inuu sii joogi doono inkastoo dalabyo uu ka haysto dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Daichi Kamada oo Japanese oo 29 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace wuxuu rabaa inuu qandaraas cusub saxiixo, naadigu uu sii joogo xilli contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jurrien Timber oo 24 jir, Arsenal waxay kula jirtaa wadaxaajood sidii uu qandaraas kordhin u sameyn lahay, ayadoo kooxaha il gaara ku hayn xaaladiisa ay qayb ka tahay FC Bayern Munich, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan beberiska Ingiriiska ee daabacaya iyo xitaa markii aan firino goolayaha kooxda FC Bayern Munich Manuel Neuer oo 39 jir ah ayaa raba inuu ciyaaraha ka fariisto markii la gaaro 2026, inkastoo hadda Bayern qandaraaska uu sixi ku ekaan doono 2026, laakiin goolayahan Jarmalka waxaa la at least waxbaa kusii jira. Waxaa macquul inay Bayern dhahaan waa sii ciyaari kartaa ilaa 40 sana ka gaartay 2027 sii gaar, sida Sport Bild ee daabaceysa. Neuerne weli active waa, saa ka warqabna bandhiga uu sameynayo innaba caadi ma aha. Saaxiib, markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Premier League la ciyaarayo. Ciyaarta ugu soo horeysa 2:30 duhurnimo waxay u dhexeysaa Leeds United iyo Spurs, halka kulamada shanta galabnimo bilaaban doona ay kamid yihiin Arsenal, West Ham United iyo Man United iyo Sunderland. Chelsea Liverpool kulankan wada sugan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta Spurs ee wajahaysa Leeds United, haddii aan firno shaxda macquulka Thomas Frank kusoo geli karo, waxaa lagu wadaa gooshan uu qabto Vicario, Micky van de Ven, Romero, Porro iyo waxaa iskaashan Dustin Udogie, Palhinha iyo Gray iyo Kudus iyo Simons iyo Odobert, Richarlison way iskaashan doonaan. Dhinaca Leeds United Pereira gooshu qaban doono, Sturridge iyo Rondon, Gudmundsson iyo Bogle noqon doona, halka Longstaff iyo Ampadu iyo Sturridge ay noqon doonaan qadka dhexe. Okafor, Calvert Lewin iyo Aaronson dhanka weerarka ay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay in dabcan kooxda Spurs away ah ay ku badin doonaan 2-1, inkastoo kooxda Daniel Farke wato ama Daniel Farke uu wato Leeds United shan kulan ee dabcan ciyaaraan home match ilaa hadda aan laga badin. Markay Serie B ka imaanay ilaa hadda waxay ku jiraan bandhigooda bandhig fiican, gaar ahaan garoonka caanka loo yaqaan Elland Road oo ay kamid yihiin markii la joogo kooxaha ugu fiican, laakiin Spurs ayaa natiijada la siinaa guusha, sababta afarta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaaday afarta kulanba Spurs ayaa badiyeen. Dhinaca kale, Arsenal garoonkooda Emirates jooga West Ham United ay qaabileen kulan London derby ah. West Ham waa ka warqabnaa, tababar cusub waa loo dhiibay ninka Nuno Espirito Santo, bareejo ku daafurtay Isniintii uu la galay Everton, maantana Arsenal ay wajahayaan. Arsenal waxaa goosh u qaban doona si u badan tahay Raya, Gabriel Magalhaes iyo Saliba, inkastoo Gabriel jug uu qabo go'aan xilli dambe laga gaaray hadduu ciyaari karo. Calafiori iyo Timber, Zubimendi, Declan Rice, Martinelli, Eze, Saka waxaa lisleeyahay waxay u badan tahay Gyökeres inay iskaashan doonaan. Dhinaca West Ham United waxaa goosha qaban doono ninka lagu magacaabay Hermansen, Kilman iyo Mavropanos iyo Walker Peters iyo Diouf iskaashan doonaan. Fernandes iyo Magassa, Bowen, Paqueta, Summerville iyo Nicholas Olkri u badantay inay iskaashan doonaan. Si kastaba ahaato, Nuno Espirito Santo waxaa la ciyaartan ciyaar wax ka qaban kara ma, waxayna u badantay Arsenal inay ku badin doonto, saaxiibayaal, 2-0. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. West Ham United afar dhibcood kaliya xilli ciyaareedkan haystaan, afarta dhibcood inkastoo away ay ku heleen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Gunners markii la fiiriyo si gaar waxyaaba caawin doona waxaa kamid ah in haatan ay ku jiraan foomkooda ugu wanaagsan. 34-ta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaraan 31 kulan kamid ah guuleysteen. Marka Arsenal waxaa leeyahay ma jirto marmar sii kala dhibca ku lumin karaan. Ciyaartan waxaa loo arkaa guul kale oo sahlan inay gaari karaan. Manchester United garoonkooda joogaan Sunderland u baxayaan 5ta galabnimo. Macalinka waa ka dhawaan jira xaalad adag uu ku jiraa, saasay tahay formationkiisa back three gu ciyaari doonaa, iyadoo Lammens u badanta goosha uu gelin doono De Ligt, Maguire iyo Shaw, Dalot iyo Dorgu, Ugarte iyo Fernandes, Mbeumo iyo Cunha iyo Sesko iskaashan doonaa sida macquulka ah. Dhinaca Sunderland 4-3-3 ciyaarayaan, iyadoo uu goosha qaban doono Rovers, halka Alderete iyo Makuela iyo Ham iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Masuaku iskaashan doona. Garner, Xhaka, Rigg iyo Sadiki ma kala haraan. Talibi, Isidor iyo Fine dhanka wararka ciyaari doona, waxayna ku jiraan kooxdan foomkooda ugu fiican sida Serie B da kaga imaadeen waa high flying, waxay ka mid yihiin kooxaha safka hore horyaalka jooga. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa, saaxiibayaal, inay kusoo ilaan doonto barbardhac 1-1. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, sababta Manchester United galabgalabtay ku jirto wax kasta waa laga filan karaa, inkastoo isleeyahay kulankan waa kulan Amorim u baahan.
In uu guuleysto. Dhinaca kale, Man United waxaa la 29 kulan ugu dambeysay ayagoo garoonkooda joogaan Sunderland la ciyaareen, 26 kulan oo kamid ay guuleysteen. Waa wixii hore taariikh ahaan, laakiin hadda Sunderland wax walba waa laga filan karaa inay sameeyaan. Dhinaca markii aan fiirno Chelsea iyo Liverpool, kulanka 7:30 fiidnimo bilaaban doona, labada kooxood isku dar ahaan 11 ciyaartooy dhaawac kaga maqan, ayadoo ugu caansan Alisson Becker iyo sidoo kale dabcan Cole Palmer oo labada hogaamiye kooxan kala maqan. Saasay tahay, Chelsea waxaa goosh u qaban doona Sanchez, Acheampong, Hato, Cucurella iyo James iskaashan doona. Caicedo iyo Santos waa qadka dhexe, Neto, Fernandes, Estevao, Pedro oo iskaashan doonaan. Liverpool oo culeys badan saaran waxaa goosh u galaya Mamardashvili, Van Dijk, Konate, Bradley iyo Kerkez iskaashan doonaan. Gravenberch, Mac Allister, Szoboszlai, Salah, Gakpo, Isak. Waa shax macquul, laakiin Slot waxaa macquul ma yaqaan, wuxuu rabo keeni karaa. Waa macalinka maalin kasta waxaa looga barta shan bedel shan keen, marka inuu wax kasta sameeyo waa macquul. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Liverpool away ah inay ku badin karaan 3 gool iyo 2. Dhinacaasi bridge la joogo, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale markii aan firino dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa si kasto ay daruuf u qabaan ama dhaawac u qabaan, waxay haystaan home match advantage ah. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Benfica ayay ka badiyeen, waxayna gadaal iska marsiiyeen laba kulan oo isku xigto Premier League la garaacaya, halka Liverpool sida aan ka warqabnanay xaalad ahaan bandhigooda aad iyo aad u liito. Sababta waxaa lasoo qaadan karaa in dabcan labadii kulan ugu dambeysay back to back defeat ee Premier League ay ku dhacday. Aragtidiina kadib intaasaan kaga gudbaynaa kulankaas. Markaan paper Spanishka aan soo qaadano, saaxiibayaal, Lamine Yamal haysto oo dhaawac kusoo baxay. Yarkan waxaa limaba kabanba marka horeba qaranka Spain wuxuu aadaa soo dhaawac dhanka gumaarka qabo, wuu soo laabtay. Haddana Barcelona siino ku filan way siiyeen. Haddana markuu garoonka gal, isla markii dhibaatadii dhanka gumaarka kusoo laabatay, waxaa leeyahay marka nasiino ku filan nama helin, luuqluuqiisii wareegiisana waa batay. Xitaa majalada Sport waxay leeyihiin tababarka uu sameynay xataa Lamine Yamal tababar adag ma sameeyo, mustaqbalka ciyaaraankan halis ku jira haddii aan xaaladda hadda uu ku sugan wax laga gaarin. Marka aan soo qaadano paper Spanishka, maxay leeyihiin saaxiibayaal majaladaha maanta? Mundo Deportivo, Sport labadaba waxay ka hadlaan xaaladda Lamine Yamal. Waxay leeyihiin wax la qariyo meesha ma yaalo. Lamine sida uu maqaam iyo magac u leeyahay sida uu u dhaqmayo isma laha, kadib markii hadda 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad la sheegay inuu ku maqnaado isla dhaawacii dhanka gumaarka uu ka qabay oo u baahan yahay ciyaaraanka inuu soo kabto. Barcelona waxay sheegeen Lamine inay garab taagan yihiin. Tababaraha Spain wuxuu sheegay, ninka lagu magacaabo De La Fuente, in la yaab ku noqotay in Lamine Yamal markuu qaran ku daray kadib dhaawacan uu soo baxay. Wuxuu dhahay waxay ahayd inay reportna soo siiyaan kooxda Barcelona dhahan Lamine Yamal uu dhaawacan yahay saacado ka hor markii qaranka lagu dhawaaqay, iyo waxaa xigtay saacado kadib inay Barca dhaheen ciyaaryahankeena uu dhaawacan yahay, qaranka ma ciyaari karo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka dhalinyarada ee weli 20 sano ana gaarin, hadda wuxuu noqday xidig pressure badan saaran. Ballon d'Or waa laga qaatay, social media hadalkiisa ma joojiyo, wareegiisa dhanka gabdhaha ma dhaafo, foomkiisii hoos u socda, dhaawaciisii wuu batay. Waxaa leeyahay marka xaaladda ugu adkeedu Lamine Yamal ku jira, sida majaladaha Sport iyo Mundo Deportivo ay soo daabacayeen. Dhinaca kale, Mundo waxay ka hadleen Champions League oo isbedel lagu sameyn doono. Qolada Super League wataan iyo madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin ayaa kulan wada qaateen, waxaana laga wada hadlay sidii Champions League isbedel lagu sameyn lahay. Super League way guuleysteen, waa ka warqabnaa, maxkamada ku dhawaaqday inaan sharci ahaan la burburin karin oo ay jiri karaan. Real Madrid weli qayb ka tahay iyo Barcelona. Super League waxaa loo arkaa lacag badan in laga heli karo, Americana wataan. Sidaa darteed marka UEFA iyo guddi ka socda tiimka Super League kulmeen, waxaa lagu heshiiyey haatan si hordhace in Champions League laba arrin laga bedelo, inkastoo u baahanta afti guud in laga qaado golaha guud ee UEFA ku mideysan. Saasay tahay, labada qorshe ay soo jeediyeen waxay tahay in marka koowaad la helo Champions League 36da kooxood u ciyaaraan, laakiin la sameeyo hal TV laga gado. Awal hadda waxaan ka warqabnaa beIN Sport gooniya looga gadaa, BT Sport gooniya looga gadaa, Sky Sport gooni, qolo kastaba gooniya looga gadaa. Marka qolooyinka Super League wadan waxay si aan lacag badan u sameyno waxaan u baahanay hal TV keliya ka gadna Champions League, lacag badan aan ka sameyn karnaa, xayeysiimo badanna waa ka heli karnaa. Laakiin hadda waxay interestiga isdiidan, xitaa TV-yada qaarkood xayeysiimaha qaar ma ogoleen, laakiin haddaan hal TV ka gadno lacag badan aan ka sameyn karnaa ay dheheen. Waa qolo lacag u socota keliya. Qodobka labaad ee soo jeedeen xitaa 36da kooxood ee Champions League ciyaaraha hadda league phase way iswada arkaan qaarkood, saan ka warqabno kooxka sideed kulna ciyaartaha. Waxay dhaheen laba qayb aan u kala qaybino, 18 oo group galayaan kooxood iyo 18 kale oo group galayaan. Weliba waxay dhaheen 18 ugu adag aan hal group wada gelino si tartanka xiiso u yeesho, kadibna sideed kooxood dhinacan kasoo baxaan, dhinaca kalena sideed kasoo baxaan, 16kaas kooxood wareegga 16aad looga bilaabo. Qorshe noocaas ayay soo jeediyeen. Marka kolley UEFA lacaga u darnay inay aqbalaan waa laga yaabaa. Marka aan soo qaadano shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid, maxay daawacayaan? Marco kale AS markii aan fiirino, ayagana waxay ka sameeyeen xaaladda inay ka hadlayaan Lamine Yamal. AS oo kale waxay leeyihiin Lamine Yamal oo dabcan dhaawaciisa shocking ku noqotay Spain markii report laga siin waayay, iyadoo squadka lagu daray kadib loo sheegay inuu dhaawacan yahay. Sidoo kale shabakada Marcan waxay qodob ka soo qaateen Xabi Alonso oo doonaya in haatan intaan pre-seasonka la aadin kulanka caawa ee Villarreal inay kooxdiisa guuleysato. Alonso waa ka warqabnaa duruufo dhaawac ee Real qabtaa, laakiin ciyaartoydu heli karo ayuu isku xalinaa. Macalinkan wuxuu sheegay ciyaartoyda kamid yihiin Valverde, Endrick, kuwo kaloo niga jabsan iyo Vinicius inuu kulligood uu garab Taagan yahay sida uu sheegay. Sidoo kaleeta Marca waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiib yaal, ka warqabno, Julian Alvarez oo loo doortay laacibka ugu wanaagsan kooxda Atletico Madrid bishii September aan kasoo gudubnay. Wacdari uu dhigay waa ka warqabnaa ciyaartii El Clasico soo u burburiyay Real Madrid kulamadii Champions League. Ciyaar kale oo 3 September waxay marka bishii ugu quruxda badneed uu qaatay ciyaaryahankan, uuna u qalmaa laacibka ugu fiican la siiyay Atletico Madrid, inkastoo xidiga La Ligaha Spain ugu fiican uusan qaaday bishii September oo la siiyay Kylian Mbappe, saa ka warqabno. Aan soo qaadano kulamada La Liga Spain ee caawa la ciyaara. Waxaa kamid ah Real Oviedo iyo Levante, kulankooda wuxuu bilaabanaa galabta 3da galabnimo. Girona iyo Valencia kulankooda waa 5:15. Athletic Club iyo Mallorca waxay iska hor imaanayaan 7:30 fiidnimo. Real Madrid iyo Villarreal kulankoodana wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaya, saaxiibayaal. Markaan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tegaynaa, maxaa la hadal hayaa diyaar garowga lagu jiro kulanka Juventus iyo AC Milan Axadda dhexmara? Del Piero kale kulankan ka hadlay, aragtidiisa sida uu arkaa labadan kooxood xilli ciyaareedka awoodooda, Inter Milano caawa ciyaareyso iyo sheekooyin guuda Beberes Talyaaniga saarana soo qaadanayna. Marka hore aan ku bilaawno Gazzetta dello Sport. Waxay wareysteen legendiga caanka Alessandro Del Piero oo usoo ciyaaray kooxda Juventus, dhowxiisan Juventus kaliya u hore. Alex wuxuu leeyahay Igor Tudor waa macalin fiican, dhalinyaro dhisaayo, gaar ahaan Kenan Yildiz oo kale. Wuxuu dhahay dunidu qabsan karaa, ciyaaryahan la hor istaagi kara ma aha. Kadib wuxuu ka hadlay kooxda Milan, wuxuu dhahay Milantan Allegri wadato sida ay ku bilowdeen tactical plankiisa, maxaa diidaya inay isku wadataa ku guuleystaan? Waxaa u arkaa uu ka dhawaaj inay tahay koox fursad u haystaan horyaalka inay qaadaan. Arrin kalena Del Piero uu ka hadlay waxay tahay, wuxuu dhahay kooxda Yurub ma ciyaareyso, toddobaad kasta horyaalka eeganaysa. Allegri oo aan aqaan mentalitygiisa, wuxuu leeyahay marka aniga dhankayga la yaab ma ahan haddee Milan horyaalka qaado ka dhawaajiyay. Sidoo kale markii aan fiirino, waxaa dabcan soo qaateen Gazzetta dello Sport Inter Milan oo caawa kaashan doonta ciyaaryahankooda Boni oo weerarka ciyaar Faransiiskan. Wuxuu helaa Janis oo Parma ka imaaday, sababto ee waxaa dhaawacma Thuram oo bil maqnaan doona. Marka Boni iyo Lautaro Martinez ay u badantay inay iska garab ciyaari doonaan kulanka caawa Inter Milan dheeleyso ciyaar ka tirsan Serie A Talyaaniga. Corriere dello Sport markii aan fiirino, waxay soo qaateen Rabiot iyo sidoo kale dabcan markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Allegri. Labadan waxaa la Juventus si fiican u yaqaan. Weliba Rabiot ilaa hadda wuxuu iloobi la'yahay xanuunkii gaaray asoo Juventus rabo in la iska fasaxo waa laga maarmaa. Waxaana laga doortay Teun Koopmeiners. Koopmeinerskii laga doortana waa ka warqabna, laga soo bixiyay 60 milyan oo euro, mushaar waali la siinay. Ilaa hadda kooxda wuxuu u qabta maleh, flop uu noqdo. Marka Rabiot wuxuu u socdaa argudasho aan caadi ahayn. Allegrina waxaa waa Juventus waa ku xumay asoo Coppa Italia u qaaday, shaqada ka raacdeen. Waxaa le marka Axadda laba dhaawacan oo qalbiga ka dhaawacana Turin booqan doonaan oo rabaan Juventus inay dhibaato u geystaan, waana Allegri iyo ciyaaryahankiisa Rabiot oo kulankan sugan la sidaa ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Dusan Vlahovic oo aan ka warqabno inuu ku dhawaaday ku biiritaan kooxda Viola xagaagii suuqa intuu u furnaa, iyadoo ay jirto qorshayaal kala duwan oo sida tusaale ahaan oo kaleeto inta Tomori ee dalbadan Juventus si ay Rabiot u wareejiyaan, si u wareejiyaan Vlahovic, waa suurageli waasay. Milan waxay dhaheen ninkan free noogu soo fasaxa, lacagtiis mushaarka ma bixin karno. Ugu dambeyntii wuu joogay. Haddana waxaa le wuxuu u socdaaba kooxda Viola inuu dhibaato u geysto Axadda. Waa factor kale waxaa le ciyaartan go'aamin karo haddii uu si qurux badan u ciyaaro ciyaaryahankan dabcan ka warqabno Serbianka eh. Sidoo kale tana Jonathan Davidkii laga hormarisiiyey ama laga doorbidana wuxuuba noqday ciyaaryahan socon waaya sidaan wada ognahay. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen xalay kulan Serie A Talyaaniga la ciyaaray oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pinamonti go'aamiyey Verona iyo Sassuolo. Sassuolo saddex dhibcood heleen, weliba saddex dhibcood culays badan ka dejinaya. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay ka hadleen Thuram iyo Gleison Bremer oo shaki weyn ku jira inay ciyaari karaan kulanka Juventus Milan dhexmaraya, halka Milan Fikayo Tomori usoo laabtay uu tababar bilaabay. Marka ciyaartaas waxaa leeyahay saddexdan ciyaartooy muhiima u yihiin, laakiin ciyaaristooda go'aanada macalimiinta ay qaadan doonaan Axadda ayay ku xiran tahay. Italian Serie A kulamo kala duwana laga ciyaaraa galabtii iyo caawa. Waxaa kamid ah Lazio iyo Torino, kulankooda wuxuu bilaabanaa 4ta galabnimo. Parma iyo Lecce isla waqtigaas oo kale iska hor imaanaya. Inter Milan iyo Cremonese ciyaartooda waa 7da fiidnimo, halka Atalanta iyo Como kulanka u dhexeeyana uu bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulamo kala duwanaa jiraan. Afartii bagaran ciyaaraha bilaaban doona waxaa kamid Augsburg iyo Wolfsburg, Leverkusen iyo sidoo kale Union Berlin, Dortmund iyo RB Leipzig waa afartii bar ayay bilaaban doonaan kulamadan, iyo Werder Bremen St Pauli. Ciyaarta ugu xiisaha badan Eintracht Frankfurt iyo FC Bayern Munich, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, Marseille waxay safar u yihiin kooxda Metz, ciyaar bilaaban doonta 6da maqribnimo. Brest iyo Nantes waa 8da fiidnimo. Auxerre iyo Lens 10:05 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Ciyaarahaas ayaa dabcan ka jiraan dhankaas iyo top 5 league oo aan soo qaadanin, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.